Dhinacayga waxaa ka muuqda rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasad ahaa, ka qayb galay kacdoonkii Farmaajo looga soo horjeeday, ku soo caanbaxay, aad loogu garan og yahay mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan. Dhammaantood hadda waa baagamuudo. Maxay ka faa'iideen dagaalkii Farmaajo waa Mareexaan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa abaalla'aanta siyaasiyiinta qabiilka lagu taageero iyo meesha ay dhigaan qofka sumcaddiisa iyo sharaftiisa u beelo siyaasi danaysta ah oo kursiga doonaya. Isku qabiil maaha inta hortiinna ka muuqata, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayay jufad hoose ku taageereen. Barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa maxaa laga faa'iide Farmaajo dagaalkii lala galay. Dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa, ragga sawiradooda aan soo qaadanayana mid mid baan u dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, cid kasta oo Xasan Sheekh ay isku dhacaan waa ka soo hadli jiray, ha caayo, ha u gafo, dhinac kasta wax uun baa laga maqli jiray. Ilaa iyo maanta dagaalka Koonfur Galbeed kama uusan soo hadlin. Maxay tahay sababta uu Fiqi uga gaabsaday dagaalka lagu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fursadda dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shaki kuma jiro. Waxaan saas u leeyahayna waan dul istaagi doonaa. Inuu Farmaajo mar kale madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ma qarankay faa'iide u tahay? Ma dowladnimaday horu socod u tahay? Ma shacabka ayay deganaan iyo amni u tahay? Muxuu Farmaajo mar kale haddaan dooranno dalkan kusoo kordhi karaa? Musharaxiin badan oo ka tiro badan intii isi soo sharaxday 2022 ayaa isa sharaxi doonta doorashada. Yaa mudan in dalkan lagu aamino 4ta sane ee soo socota? Maxaa laga faa'iiday qabiilkii dadka Muqdisho? Waxaa imika lagu soo jiitaa, haddaad amni rabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii daaya. Waa hanjabaad, waa goodin, waa cabsigelin dadkaas lagu hayo. Waa amni bilaa cadaalad ah, waa amni musuq maasuq ah, waa amni baahi ah. Dadku inay xabad u dhintaan iyo inay baahi u dhintaan, qofku inuu bilaa cadaalad noqdo amnina haysto, bal waan iftiimi doonaa waana dul istaagi doonaa. Isla ammaanka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku faanaysana, qof nool darajadiisa lama qaadan karaye, bal isna xaalkiisa waan iftiimi doonaa. Qodobadaa iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan iftiimin doonaa. Iyo mar kale kusoo dhowo YouTube-ka Aftahan Production. Aan iftiimiyo. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu kursiga hayay dagaal adag ayaa lala galay oo u badnaa dagaal qabiil ah. Dad isugu jira shacab, xildhibaan iyo dhaqan ayaa Farmaajo la galay dagaal la leeyahay dastuurkii iyo dowladnimadii ayuu ku xadgudbay, annagu qarankan u heelinaynaa. Mudaaharaad la leeyahay dowladnimada lagu toosinayaa Muqdisho ka dhacaya. Kacdoon ciidan oo la leeyahay waa badbaado qaranna Muqdisho ayaynu ku arkaynay. Dad saxafiyiina oo baraha bulshada ka hadla oon anigu kow ka ahayna, ilaan anigu isma qariyeen, waxaan halkan la soo taagnayn Farmaajo nidaamkii dowladnimo ee dalka ayuu dhibaateeyey. Bal waxaan rabnaa inaynu maanta isweydiinno, Farmaajo shalay maxaan uga soo horjeedna? Ben ayaan sheegayna horta qaran Soomaaliyeed kama difaacin. Anigu Ilaahay baan runta igu jecel. Haddaan annagu Farmaajo qaran ka difaacaynay oo dembi qaranka ka gelaya, Madaxweyne Xasan Sheekha 1000 jeer qaranka dembi ka galay. Aaway mudaharaadyadii Muqdisho ka socday? Haddii shalay daacad ay ahayd, mudaharaadyadii maanta maxaa loo waayay? Hadday ciidamadeennu shalay magaca badbaado qaran watay, maanta maxay u imaan waayeen bannaanka? Aaway qayladhaantii Facebooka ka socotay Aniga mooyaane cid kale oo qaylinaysa lama arkee. Aniguna bannaankaan la imidoo warqaladaan galay, shacabow raalli ahaadoo, war Farmaajow iga raalli noqo. Halkaana waan ka caddeeyey, taleefonkana waan kula hadlay. Maxaa loo waayey dad ka dhiidhinaya? Haddii shalay Farmaajo qaran Soomaaliyeed oo qalad ka galay lagu haystay, maanta ayaa Xasan Sheekh la qaban lahaa. Xasan Sheikh oonan maanta waxba la oranayn oo lagu mudaaharaadayn oo aynan jirin ciidan bannaanka taagan, macnaheedu wuxuu yahay Farmaajo shalay daaroodnimaa lagu haystay ama aan ku haysan. Soo daadeg, rag baa waxay ku soo caanbaxeen mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexa, ragna dhaqaalay gadaal la taagnaayeen oo ay fangaraynayeen abaabulka Farmaajo waa Mareexaan. Dhaqaalaha waxaa loo soo dhiibay Yuusuf Madaale oo soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Isku xoro wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Kaxda, halka ragga kalena ay hawsha dhinac kasta ka wadeen. War maxay ka faa'iideen mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan? Bahdil iyo baagamuudo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dadkii abaabulayay mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan. Annagoo baraha bulshada la taagnayn oo buubuurinaynay oo aynu u qayla dhaaminayna, maxaynu ka faa'iidnay? Hanjabaad iyo xarig. Carar Muqdisho imow, carar meeluu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay soo istaag. Waa dhaxalkii aynu ka faa'iidnay inaynu qabiil Farmaajo uga hortagno, Xasan Sheekh Maxamuudna aan qabiil ku difaacno. Anigu go'aanaan leeyahay, xildoonna ma ahayn, xoolodoonna ma ahayn. Xamar ma booqan, Xasan Sheekhna uma tegin. Muddaxileedka maanta 50 maalmoodaa ka dhimanay, hal maalin anoo Xasan Sheekh fayl ugu jiro oo sugaya lama arkin. Maxaa yeele waxaan ahay nin meel dheer wax ka arkaya. Calaa kulli xaal, mudaaharaadkii dadkii qabanqaabinayey baagamuudo iyo fashil iyo ceebay kala kulmeen. Qaaqlayaashii baraha bulshada Farmaajo ka caayayana bahdil iyo xarig iyo xabsi guriyaga la kulmeen. Weliba mid ummadda Soomaaliyeed aynan ogeyn baa maanta u sheegaya. Rag aniga aan ka mid ahay oo Xasan Sheekh taageeri jiray xilligii Farmaajo, waxaa naloo qoray Xamar hadday yimaadaan gebigood xabsi guri ha laga dhigo. Aniguse xogogaal hoose oo xogta hoose fahmi karaan ahay. Rag saaxiibada ee Xamar ay isku shubeen ama ay tageen oo markii Xasan Sheekh la doortay Farmaajona uu baxay, orod caleemasaarkaan ka qayb gelaynaa, baasaboorradii laga qaaday. Nin kastaba garoonka markuu tago waxaa la yidhi hay-adda nabad sugidda warqad ka doono. War maxaa dhacay? Hay-adda nabad sugidda markuu tagana waxaa la yidhi waxaa lagugu xukumay inaadan Xamar ka bixin hal sano, mid waxaa lagu xukumay 2 sano, iska joog, laguma xirayo, laakiin garoon diyaaradeedna ma tegi kartid, meel aad uga bixi karta magaalada Muqdisho ma jirto. Anigu sideen ku badbaaday? Ilaahay amarkii, Ilaahay baa mahadda iskale. Qof ka mid a hay-adda nabad sugidda ayaa ila soo xiriiray maalinta doorashadu ay soo dhammaatay, 15-kii bishii shanaad. Qofkaa wuxuu iga codsaday ama ii soo bandhigay sirtoo dhan. Sirtiyaan helay. Aniguna qofkii ila soo xiriiray codna kama duubo, sirtiisana waan qariyaa. Isla markii waa u mahad celiyey, go'aanaan qaatay. Waa la isku dayay xitaa in Xamar la i keeno, waddo kastay soo mareen, maa noo timaadid, hawshan adigu qayb baad ka qaadatay, maa noo timaadid. Anigu jaa waa fahmay. Waxaan ku idhi fursad aan hayo hadda ilaa iyo hadda ma jirto, waan idinla soo xiriiri doonaa. Se ii sugayeen, ii sugayeen, ii sugayeen. Markii dambe bannaankan la imid oo waa ka soo horjeestay maamulka Xasan Sheekh, ilaa iyo maantana waan ka soo horjeedaa. Hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud anoo taageersanay ma aadan arag. Waxaan u diidanaana maaha xil ay aniga iga ballan qaadeen iyo xoole intaba. Dulmiga ayaan go'aan ka qaatay maalintaasna. Waxaan daayay qabyaalad wax la yidhahdo. Ilaa iyo haddana mowqifkaygu wuxuu ku cad yahay inaanan ogolayn inaan qofna qabyaalad ku taageero, mana dhacayso xitaa inaan qabyaalad qof ku taageero. Marka xaqiiqdu waa taas. Farmaajo waa Mareexaan. Siyaasiyiintu waxay ka faa'iideen baagamuudo, bahdil, saxafiyiintu xarig iyo dhibaato, ciidamadii qaranka ee Badbaado Qaran lagu soo abaabulay ee qabiilaysnaana waxay ka faa'iideen dhimasho, dhaawac iyo weliba inay barakacaan oo ay ka cararaan dalka, mushaar la'aan iyo shiid. Ilaa iyo haddana dalku Farmaajo u darsada. Runtaan idin sheegaya, waa sax, Muqdisho waa nabad, xilligii Farmaajo kale ma aha.
Sababtay nabadda u noqotay, amarka Ilaahay ka sokow, dowladdii Farmaajo waa dowladdii keentay hindisaha in Muqdisho kaamirooyin lagu xiro. Waa maskaxdii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa maskaxdii Fahad Yaasiin. Ilaahay baa runta nagu jecel. In dalka kaamira la geliyo Fahad Yaasiin baa iska lahaa dowladdii Farmaajo. Kow, dowladdii Farmaajo kaamirada ay gelisay waxaa ka faa'iidaysatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa keliya maaha. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay soo xaraysatay dadkii shalay qaraxyada fududaynayay. Adigu haddaad keensatood madax ka dhigto ama mushaari ka dhigto, argagixisada waa labo hadda: qaarna dowladdii ku jiraan, qaarna mushaari ay qaataan. Marka qof mushaari ah iyo qof xil kuu haya ma ku qarxinaya? Adaan ku weydiinaya. Laakiin dowladdii Farmaajo dagaalay kula jirtay oo ma ogolayn in xubnaha dowladda ay ka mid noqdaan argagixisada ama mushaar loo qoro. Marka ninkii shalay mushaar u diiday, xilna u diiday, waa qarxiyeen. Maanta waa mushaari. Waxaad aragteen, haddaan qaldanayn, baraha bulshada afhayeenka Al-Shabaab oo wiilkiisa gacanta ka haya, Facebookaad ku aragteen. Lama ogola halkan in lasoo dhigo. Ma aragteen afhayeenka Al-Shabaab isbeddelka ka muuqdo? Nin haraaday oo rafaaday uma eka. Waa argagixisada ninka afhayeenka u ah. Wiilkiisa waa isqarxiye la yidhi ayuu ummadda tusayey. Anigu ma xaqiijin karo inuu wiilkiisa yahay iyo inuu isqarxiyey, intaba ma sheegi karo. Laakiin afhayeenka Al-Shabaab oo cayilay oo barwaaqaysanaad aragteen. Waxaad aragteen guddoomiyaha argagixisada ninka ugu magacaaban gobolka Banaadir oo barwaaqaysan oo cayilanaad aragteen. Ma itusi kartaan? Ilan dowladdu waxay sheegataa, dowladda Xasan Sheekh, inay dagaal Shabaab la gashay oo ay la dagaalamaysay 3 sano wax ka badane. Argagixisada hoggaankooda sawiraa laga soo qaadaayo qof rafaadsan ma aragteen? Cariyaa iisoo qori kara. Baraha bulshadaad ku jirtaan, Facebookaad ka arki kartaan. Hogaamiye argagixiso oo rafaad ka muuqda ma itusi kartaan oo ma arki kartaan? Maya. Barwaaqaa ku socoto, lacagtooda ay qaataan. Waxaa naloo jilayaa marka argagixiso laga aan ka adkaanay ma jirtee, mushaarkaasay qaataan, heshiiskaasaa ka dhexeeyo. Annaga marka yaa naloo faanin. Ilaahay baa runta nagu jecel. Ammaanaan sugnay Muqdisho, ma arkiti miya? War anigu xog ogaan baan ahay. Weli weli anigu sirta ma soo bandhigin. Lacagaha aad bixisaan meesha ay ka qaataan iyo sida ay mushaari u yihiin baan ognahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maskaxdii uu keenay, qaabka aad u isticmaasheen waa laaluush iyo xil. Nin marka xil aad u magacaawdo maku qarxinaya? Nin bil walba aad mushaarkiisa 5,000, 10,000 aad siinayso oo dollar maku qarxinaya? Kuma qarxinayo, barwaaqu ku jiraa. Maalin alla iyo maalintay doonaan bay garoonka Muqdisho ka dhoofaan, xilligay doonaan bay Muqdisho ka soo degaan. Ma aragteen hadda inta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay diyaarad baa waxay ku dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, diyaaradaa waxay ku dhacday Galguduud, diyaarad baa waxay ku dhacday meeshaa, mana burburtaya. Diyaaraddu way dhaceen, way soo kaceen. Ma diyaarad dhacday oo awoodi weysay inay hawada isku celiso markay dhulka ku dhacdo way burburaysaa? Ma burburaysa tan, been waaye. Waa la dejinayaa, argagixisada kastooda looga soo tegaya. Farmaajo dalkaa u baahan, dowladnimadaa u baahan, qarankaa u baahan. Maantana dowladnimadu kor u qaadaya. Cid ka hor istaagi karta doorashadaani ma jirto. Farmaajo fursado uu haysto waxaa ka mid ah qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Nin kasta hadduu yahay siyaasi ama hadduu yahay shacab ee shalay Farmaajo ka soo horjeeda, maanta waa taageersan yahay. Anigaa ka mid a, adigaa ka mid a, annaga intii ka soo horjeeday 90% maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan garab taaganahay. Nasiibka iyo calafka waa halkiisa, laakiin waxaa hubaal ah dalku meesha u socdo iyo arrintu meesha ay ka biyo dhici doonto way noo muuqataa. Aaway beentii aan halkan ka sheegi jirnay? Ilaahay hanaga cafiye. Farmaajo Ikraan Tahliiluu dilay, Farmaajo Cabdiraxmaan Yariisuu dilay. Hawiye meydadkay garbaha ku qaataan, waa dhibban yihiin, rafaadaa haysta. Maxaan ka faa'iidnay? Hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Haddaan Ilaahay ka baqno oon Farmaajo anigu ku qabiil maahi, qabiilna ku taageeri maayo, qabiilna ugu hiilin maaye. Madaxweyne Farmaajo maalintuu xilka baneeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya Bajaaj xataa ugama bixin, asoo lugaynayuu ka baxay, bajaaj xataa ma qaadan. Daacadnimada intaa la eg madaxweyne u dhigma ma heli karnaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta aan isku sheegay. Ma xasuustaan maalintuu xilka baneeyo dadka salaamayay, isaga iyo marwadiisa maxay ka baxeen madaxtooyada ayagoo lugaynaya? Daacadnimadaas ma heli karnaa? Yaa noo bedelay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Gabadhiisa waa taajirad, Allahu barakeeyo, anigu dee xaasid maahi. Wiilkiisu waa taajir, madaxweynuhu waa taajir, xaasaskiisu waa kaa. Imise guri oo Muqdisho ku yaalla ay iibsadeen? Ka warran marka ninkaan shalay cayrinay oo aynu la dagaalamnay, ka sheeke iyo meeshaynu maanta taagannahay. Ninkaan ku bedelanay iyo ninka aynu cayrinay isku meel xitaa ma galaan. Rafaadka iyo dhibaatada ilaa maanta aan ku jirno, maanta maxaan maraynaa? Digilay Miriflaan dilayaana, Baydhabaan xoog ku qabsanaynaa. Ciidamadii xoogga dalka maanta aan kula hadlayo Burhakabaa lagu daadguraynaya. Maanta, maanta, maanta yaa loo hanjabayaa? Shabeellada Hoose Hawiyaa iskale, Hawiyaa qabsanaya, Digil Mirifle area annagaa iskale. Shalay intaynu taagnayn, maanta halkaynu taagannahay? Ka warrama marka dadka sidaa maanta dowladnimada u hagaya haddaanu qabiil kusii taageerna, ka warrama. Xataa Hawiye badbaadi ma jiraan oo madaxweynuhu dee hadduunu ku wanaagsanayn Soomaalinimada, qabyaaladda mu ku wanaagsan yahay oo madaxweyne qabiilka og xataa ma yahay? Ilan madaxweyne waxaa laga rabaa ama inuu qabiilka ku wanaagsanaado ama inuu Soomaalinimo ku wanaagsanaado. Hadduu Soomaalinimada ku wanaagsanaado waa alxamdulilah. Hadduu qabiilka ku wanaagsan yahayna waxaan u dhihi karnaa dee ninkan qabiiluu ku wanaagsan yahayo waa nin dee qabiilkiisa u roon. Xasan Sheekh qabiilkiisana uma roon, Soomaalina uma roona. Ma garanaya marka sababaad ku taageertaa Soomaaliya. Waxaan la yaabay maanta wixii ka horreeyey, anigu ma ogi berri iyo wixii ka dambeeya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga, hal qof haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheego waa soo qayli jiray. Weli lama hayo isoo soo fariistay oo Lafta Gareen wax ka sheegaya. Odaga maxaa ku dhacay? Axmed Macalin Fiqi oo Lafta Gareen weeraraya ma haynee, say wax u jiraan? Odaga ma xanuunsan yahay? Waa shakiyey wallahi. Axmed Macalin Fiqiyoo caafimaad qaba ayaa Koonfur Galbeed ka aamusay. Anigu waa garan lahay, waa fahmi lahay. War bal iisoo sheega wixii ku dhacay Axmed Macalin Fiqi. Laga yaabay hadda muuqaalkan markaan duubo inuu soo hadlaa laga yaabaa, markaasna uu yidhaahdo Lafta Gareen waa lagu qasban yahay. Laakiin anigu ma hubo inuu caafimaad qabo. Hadduu caafimaad qabo waa soo hadli lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu Lafta Gareen iyo arrintan uu ka soo horjeedo. Armay suurtagal tahay xitaa inuu tareenka ka boodo? Ilayna maalmahan waxaan arkaynay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud maalinba qofaa ka degaye, Fiqi amuu tareenka ka degi rabaaba. Wallahi waa shakay wallahi. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla imo. Muhiimadda waa soo aragnay qabyaaladdu waxay tahay, waa soo aragnay heerka durbaanka qabiilka iyo khasaaraha uu leeyahay. Maanta waan u jeednaayo keenna siyaasiga ah ee Xasan Sheekh shalay u xiiqay xaalkiisa meesha uu yaallo, keenna shacabka ah ee aan ognahay hooyooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa oo dhihi jiray Farmaajaan filada ugu galaynaa, halkay maanta taagan yihiin. Beelihii ciidamadoodii hubaysnaa ay Farmaajo madaxtooyada u istaageen maanta meeshay ku nool yihiin waan ognahay. War shalay wixii dhaca way dhaceene, aan isdaba qabanno, maceeba aanu waantowno ugu yaraan si xal dhaba aan u helno. Bal wixii soo kordha xaalkaasi iyo marxaladaha taagan isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.